Yaal meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka Julaay sanadka 2021. Maxaa ahna qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawo doontaana? Waxaa qeybka qarax ismidaaminaya, dagaalo culus oo saako Jimcaha laga soo sheegaya inay ka socdaan deegaanka Bacadweyne, gobolka Mudug. Qaraxa ismidaamintahay dagaalka saaka halkaasi ka soconaya, xogo ku saabsan wararkii ugu dambeeyay gobolkaasi Mudug ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Roble, madaxda maamul goboleedyada oo damacsan qorshe kale oo muran abuuri kara doorashada Soomaaliya. Muxuu yahay qorshaha Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ay damacsan yihiin? Xogo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Muuse Suudi oo ka diga arrin uu damacsan yahay Farmaajo inuu sameeyo doorashada kadib. Maxay tahay arrinta Muuse Suudi uu ka digayo ee u muuqata Farmaajo iyo weerar afka uu ku qaaday Muuse Suudi Farmaajo, isagoo sheegay in mar kale awoodda beesha Hawiye ay soo noqon doonto? Waxaa kaloo wararkeena ugu soo gudbin doona xarumo ay lahaayeen kooxaha Shabaab iyo Daacish oo la burburiyey. Wasiirka amniga Puntland oo guulo muhiima ka sheegtay iyo macluumaadyo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaadan ogeyn oo xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya? Kulamadii xalay dhex maray Farmaajo, Fahad, Rooble iyo natiijadii soo baxday iyo macluumaadyo ka qarsoon ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuba kaloo muhiim ayaad ku daawo doontaan wararka. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe noo dhe, gambaleelkana taabo. Waxay kaa saaxiidayaan helidda wararkeena in si joogto ah mobilkaaga ama telefoonkaaga ay kugu soo dhacaan haddii aad subscribe tiraahdo, aada rukumato. Waagaag, waxaan ku bilaabi doonaa saako Jimcaha ayaa deegaanka Bacadweyne gobolkaasi Mudug wararka naga soo gaaray waxay sheegayaan in qarax ismidaaminaya dagaal culus halkaasuu ka soconaya una dhexeeya ciidamada dowladda federaalk iyo weliba kooxaha mintidiinta Al-Shabaab. Dagaalkan ayaana ah mid Al-Shabaab ay soo qaadeen oo la sheegay in marka hore gaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa ay soo direen. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug, gaar ahaan aagga deegaanka Bacadweyn, ayaa waxay sheegeen in qaraxan loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa oo lagu weerari rabay saldhigga ay leeyihiin ciidamada dowladda. Laamaha ammaanka ee Galmudug iyo kuwa dowladda dhexe ayaa xaqiijiyay in qaraxa la fashiliyey kadib markii gaarigu ay ka war heleen ciidamadu inuu qaraxu saaran yahay, kadibna ciidamada ammaanka ay toogteen ruuxii waday gaariga qaraxa, sida inoo sheegay sarkaal ka tirsan deegaanka Bacadweyn ku sugan. Waxaa kaloo la sheegay inay jiraan khasaaro soo gaaray ciidamada ammaanka iyo weliba sidoo kale Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in saraakiishu ay ka warqabeen in Al-Shabaab ay soo weerarkan abaabulkiisa iyo qaraxan, waxaana sarkaal ku sugan deegaanka Bacadweyne inoo sheegay in markay arkeen gaariga oo meel fog kasoo socda kuna soo beegeen xerada ee ciidamadu ay toogteen darawalka, gaariguna halkaasi ku qarxay. Sidoo kale laga hortagay weerarkii ay damacsanaayeen Al-Shabaab, waxaana la sheegay in ciidamadii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ay dibka ka noqdeen. Waxaa kaloo ay sheegaya inuusan jirin wax khasaaraha oo soo gaaray marka loo eego ciidamada dowladda, maadaama ay toogteen ninkii waday gaariga qarax uu saarnaa, gaarigana oo meel cidla ah ku qarxay ka hor intuusan soo gaarin xerada. Sidoo kale waxaa la sheegay in Al-Shabaab markii la toogtay gaariga qaraxa, gaariginu qarxay, ayaa la sheegay in ciidamadii weerarka soo qaaday ay dib u gurasho deg deg ay sameeyeen oo ay dib ugu noqdeen deegaanadii weerarka ay kasoo abaabuleen. Bacaadweyn iyo Wasiil oo gobolka Mudug ka mid ah ayaa Al-Shabaab iyo ciidamada Galmudug maalmihii dambe ay ku dagaalamayeen. Sidii shalay wararkan aan ku baahinase, deegaanadaas waxaa dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan ka wada Jenaraal Saadaq John oo la sheegay in madaxweynaha Galmudug uu u xilsaaray dagaalka ka soconaya deegaanka Bacadweyne ee gobolkaasi Mudug. Ma jirto faahfaahin badan oo ay ka bixiyeen maamulka Galmudug oo ku saabsan weerarka qaraxyada ah ee ka hortageen, laakiin wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo janaalkeena Sirta Wararka xiriir toosa uu la sameeyey ayaa inoo xaqiijiyey inay macluumaadka ay hayeen qaraxa iyo weerarka Al-Shabaab inay damacsanaayeen xalay oo Jimco ah ilaa saaki oo Jimco ah, ayna ogaayeen ayna ka warqabeen ciidamadu, sida uu yiri, lala toogtay wadihii gaariga qaraxa waday, gaarigan uu ku qarxay meel banaanka ka ah xerada, taasoo yareysay khasaaraha, sida inoo sheegay wasiirka amniga ee Galmudug. Wixii macluumaadya ee kasoo kordha xiisada Bacadweyn iyo maamulku waxay ka yiraahdeen wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Ra-iisul Wasaare Robley, madaxda maamul goboleedyada ayaa damacsan qorshe muran badan abuuri kara oo ku saabsan doorashada Soomaaliya, iyadoo ay sii kordhiyeen.
Isqabqabsiga iyo khilaafka ka jira doorashada Soomaaliya dibna u dhici karto jadwalka ee habraaca lasoo saaray. Mid kamid a qodobka ugu adag ee la doonayay in wax laga bedelo heshiiskii doorasho ayaa la kulmi kara caqabad xoog leh oo kaga timaada dhanka madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo, kaas oo weli filada u fadhiya, taasoo fashilisay isku dayo wadan ay wadeen qaar kamid madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Roble isku aragti noqday kadib markii ay socon waayeen qorshayaal badan oo ku saabsan hirgelinta heshiisyadii iyo jadwalkii doorasho ee lasoo saaray. Hase yeeshee dhinacyadan ayaa hadda dejiyay qorshe la yaab leh oo noqon kara qodob kale oo dood culus dhalin karta. Qodobkan ayaa wax kabedel lagu sameyn doonaa iyadoo ay ku adkaatay fulinta Farmaajose waxaa laga yaabaa inuu is hor istaago, halka la rumaysan yahay in madaxda maamul goboleedyada, ra-iisul wasaare Roble iyo beesha caalamkaba oo beesha caalamka taageero ka helaya ay garwaaqsadeen inay aada u adag tahay fulinta qodobadii hore loo gaaray heshiiskii 27-ka May. Qodobkan ayaa kamid ah mid xiriirinaya ama mid xeerinaya deegaan doorashooyinka, waxaana socdo dadaalo la doonayo in lagu soo koobo oo hal magaalo maamul goboleedyada laga dhiga, halka markii hore qorshuu ahaa in doorashooyinka ka dhaca laba magaalo oo maamul goboleedyada ah. Doorashada in lagu qabto laba magaalo ayaa waxaa wajahaya caqabado fara badan oo qaybka mid amni, mid dhaqaalo iyo xiisado u dhexeeya qaar kamid a maamul goboleedyada iyo beelaha dega magaalooyinkaasi, taasoo xiisadu ay sii adkeysay lagana yaabo inay sababto dib u dhac ku yimaada doorashada. Ilaa saddex magaalo oo kamid ah deegaan doorashada ayaa adagtahay in doorasho lagu qabto, waxayna kala yihiin Bacaadweyn, Garbahaarey waa deegaanka la yirahdo magaalada la yirahdo Beledweyne, magaalada ku xigta Garbahaarey iyo magaalada ku xigta Baraabe oo dhammaantooda ka wada tirsan Hiiraan, Gado iyo Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Jubbaland kan Hirshabeelle iyo Cali Guudlaawe waa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa iyo weliba aan ku celiya halkaas. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa labada maamulba aan laga taageerin magaalooyinka Garbahaarey iyo Beledweyne oo ka wada tirsan gobolka Gado iyo Hiiraan, waxaana diidan beelaha qaarkood halkaasi dega. Sidoo kalena awood ciidan kuma dhex laha marka loo eego magaalooyinkaasi, taasoo adkaan karta in doorasho lagu qabto Garbahaarey iyo Beledweyne. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa aada uga xoogan deegaanada ku dhow magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose, waxaana magaaladaas ku sugan ciidamo aan badneyn oo isugu jira AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Waxay sujegeen qaybo kamid magaalada, taasoo adkeyn karta in magaaladaasi doorasho lagu qabto, maadaama Shabaabku ay waqti walba ay soo weerari karaan, ayna soo geli karaan magaalada, ayna kaabiga ku hayaan oo cabsi badan dhanka ammaanka ay jirto. Beesha caalamka ayaa si gaara kaga walaacsan doorashada ka dhici karta magaalada Baraawe, ayagoo xubno ka tirsan beesha caalamkana ay qabaan in halis amni oo aada u xoogan ay ka imaan karto doorasho lagu qabto magaaladaasi. Kasoo kuwa caqabadaha sida gaarka u jira Beledweyne, Garbahaarey iyo Baraawe, waxaa jira caqabad wada haysata dhammaanba maamul goboleedyada oo dhanka dhaqaalaha ah, taasoo adkeysay in doorashooyinka la qabto. Beesha caalamka ayaa weli diidan bixinta dhaqaalaha doorashada Soomaaliya oo gaaraya 40 milyan oo lacagta Mareykanka ay ku baxayso. Lacagta saami ahaan dowladda Soomaaliya waxay bixinaysaa 4 milyan oo keliya, halka beesha caalamka laga rabo inay bixiso 36 milyan oo lacagtaasi. Dhammaan arrimahan ayaa la isku geeyey ayaa adkeyn karta in magaalooyin badan lagu qabto doorasho, waxaana Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada la sheegay in hadda isku raaceen in lasoo koobo oo hal magaalo lagu qabto doorashada iyo ergooyinka la yareeyo si ay u fududaato doorashooyinka iyo dhaqaalaha ku baxaya. Si kastaba madaxweyne Farmaajo oo weli awood siyaasadeed ku leh dalka ayaa marna aqbali doonay in hal magaalo lagu soo koobo doorashada, taasoo meesha ka saari karta doorashada Garbahaarey oo aada ugu dagaalamay Farmaajo oo 16 kursi halkaasi u taala. Sidaan xogta ku helisay, arrintan ayaa loo gudbin doonaa maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Roble ayaana shir ka yeelan doona si loo dejiyo qorsho mar kale ay bilaabi doonaan doorashada aqalka sare in la qabto xildhibaanadana. Arrinta xildhibaanada oo dood badan ay ka taagan tahay labada magaalo laga yaabo in lagu qabto shir magaalada Garowe, halkaas ay isugu tegi doonaan madaxda, kadibna go-aan laga gaari doono xal u helista khilaafka doorashooyinka, sida wararka qaar aan helin ay sheegayaan. Sidaan xogta ku helnayse, arrintan ayaa loogu gudbi doonaa shir ka dhacaya Garowe. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ayaa qorsheynaya in la gaaro muddadaasi. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa lasoo sheegay inuu aada u joojiyey booqashooyinkii qorsheynaya inuu ku tago magaalooyinka qaarkood si uu usoo hubiyo doorashada inay ka dhici karaan magaalooyinka la qorsheeyey. Ra-iisul wasaaraha ayaana qorshe u ahaa inuu tago Beledweyne iyo sidoo kale Baraawe oo meelaha mushkiladu ay ka jiraan.
Waagaaga wixii kusoo kordha, saaxiibil, wararkeena dambe ee naga xasuusina. Xarumo ay lahaayeen mintadiinta Shabaab iyo Daacish ayaa la burburiyey, iyadoo dagaalo xiriira 10 maalmood qaateen ee Puntland ay ka soconayeen. Xarumo ku dhow ama xarumo ay deganaayeen mintidiinta Al-Shabaab ee ku yaala deegaanada Puntland ayaa la gabi ahaanba la baabi'iyey, la burburiyey, sida ay sheegeen ciidamadu, kadib dagaalo xiriira oo ay la galeen. Cabdisamed Maxamed Galan, wasiirka amniga Puntland, oo faahfaahin kooban ka bixinaya howlgallo dhulka buuraha ah ee gobolkaasi Bariga ka sameeyen ciidamada sida gaarka u tababaran Puntland, ayuu sheegay in lagu jibiyey argagixisada. Wuxuuna sheegay in howlgalladaasi cagta ay mariyeen inta badan dhulka buuraha ah ee dhaca magaalada Boosaaso, sida dhulalka lagu magacaabo ama deegaanada lagu magacaabo Sugul, Ceelgubaad, Dhamarshe iyo Ceelbidir iyo deegaano kale oo dhammaanba duleedka Boosaaso dhulka buuraha ah. Galan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadu ay burburiyeen xarumo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, ayna gebi ahaanba halkaas ay ka saareen, sida uu yiri, deegaanada tuuga waa hubka iyo weliba hub culus ay kaga qabsadeen halkaasi. Waa kan Cabdisalaan Galan oo arrintaasi sharaxaya.
Waxa ayna ku gubteen oo ku burbureen oberashinadaasay ku burbureen. Ciidamadu iyagoo taxadarkooda qaba oo ka digtoon miino kasta iyo qalab kasta, ama gaadiid ha noqdo ama god ha noqdo, waxaa lagu samaynaya marka hore qiimayn. Waaxdaa miinada ugu hormaraysay. Marka ay burburiyaan oo ay hubiyaan oo clear gareeyaan, markaasaa waxaa ku xigsanaysay saraakiishii iska lahayd in ay dhammaystiraan wixii halkaa howl ahoo ka jira halkaa. Marka waxaan odhan karnaa dhagarqabayaasha Daacish waxa ay ku talagaleen in ay khasaaro fara badan ay u geystaan ciidamadii halkaa ka howlgelayay, laakiin Allah subxaana wa tacaala waa mahad iska leh, sidai ay wax u dhigeen wax uma dhicin. Waa qiyaasi kartaan miinooyin 70 ku dhow oo ay qaybna wadooyinka geliyeen, qaybna ay godadka iyo xarumahay deganaayeen iyo gaadiidka ay wateen ku diyaariyeen, oo haddana aan dhibaato iyo khasaare maanta la taaban karo uusan ka iman. Waxaa iyadana xusid mudan oo aan la inkiri karin operationkaas khasaaraha loo geysta cadowga isagoo kooban, mas-uuliyiin ajaanib ah oo ka mid ahaa raggii hogaaminaya operationka, oo uu ka mid yahay ninkii howlgelinta u qaabilsanaa, oo uu ka mid yahay ninkii u qaabilsanaa waxaa la yidhaahdo miinooyinka iyo sancada, dhammaantood waxa ay ku dhinteen operationka. Waxaa sidoo kale operationka u suura gashay ciidamadii operationka ku jira inay ku laayaan qayb badan oo ka mida askartii ka hoosaysay kuwa iyo saraakiil xigeenadii kuwa ku xigay oo intooda badan Soomaali ahayd. Iyagana meeshay ku dhinteen, operationadaasay ku dhinteen. Marka waxaan odhan karnaa maantay argagixisadii Daacish ama ISIS oo muddo halkaa ku dhuumaalaysanaysay, baysaskii ay lahaayeen oo dhan waxa ay ku jiraan gacanta dowladda. Waa la clear gareeyey, waa la safeeyey. Waxaa weeye maantay dadkii shacabka ahaa ee deegaanada deganaa oo ay ka oomiyeen biyihii, ceelashii ugu waaweynaa oo ceelka Ileed uu ka mid yahay, waxa ay ku sameeyeen dhismay ku sameeyeen, waxayna diideen dadka deegaanka, ama xoola dhaqato ha noqoto ama xijiyaysata ha noqoto, inay la isticmaalaan. Keligood buu go'doon u ahaa, iyaga unbaa gaar u isticmaalayay.
Wasiirka amniga Puntland iyo kaasi ahaa Muuse Suudi Yalaxow wuxuu ka digay arrin uu damacsan yahay Farmaajo ka hor doorashada iyo kadib doorashada inuu sameeyo. Arrintaas uu sheegay in marna aysan aqbali doonin, isagoo sheegay in weli ay muuqato awoodda beelaha Hawiye ay mar kale ay iskaga dhicin karaan. Senator Muuse Suudi Yalaxow weerar afka ku qaaday madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu sheegay in si fudud uusan kaga bixin Villa Soomaaliya Farmaajo ilaa iyo awood loogu maquuniyo. Senator Muuse Suudi ayaa sheegay in Farmaajo uu sharci darro ku joogo Villa Soomaaliya, isagoo oo ka dalbaday in ra-iisul wasaaraha oo amar ku fuliyo ama amar uu bixiyo madaxweynaha in sharciga la horgeeyo. Ra-iisul wasaare, waxaa kaa filayna inaad naqato sida Nuurcadda oo kale, oo aad naqato nin sharaf leh oo haliyey ah oo lagu tashto. Waxaa tahay qofka keliya ee sharciga ku jooga, sharcina ku maamuli kara. Farmaajo wadanka kuma joogo sharci, waqtigiisana wuu ilaaday, ayuu yidhi Muuse Suudi. Sidoo kale waxa uu sheegay senatarka in halgankii dhanka muddo kororsiga Farmaajo ciidamada badbaadada qaran ay sameeyeen uu yahay mid weli diyaar ah oo mar walba ciidamada ay soo noqon karaan, Farmaajona hurdada loogu dhex diidi doono Villa Soomaaliya inuu iskasii fadhiyo isagoo aan bixin. Dalkan doorasho kama dhacayso, mana isku furmayso, waa in awood iyo xoog loogu saaraa madaxtooyada, ayuu yidhi Muuse Suudi. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa madaxda muddo xileedkeedu u dhammaaday Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaad Farmaajo ku eedeeyay inuu farmaroojinayo doorashada, isagoo kicinaya beelaha qaarkood iyo shakhsiyaad oo kicinaya oo ay tahay hurin iyo iska horkeyni dadka dhexdiisa uu sameynayo. Farmaajo meel walba asaga ayaa ku dhagan, waa laga fujin layahay. Meelaha qaarkoodna beelaha ayuu kicinayaa. Qof walba wuxuu siinaya lacag $10,000, wuxuu leeyahay xildhibaan ayaan kaa dhigayaa, buuq sameey, beelahayga ku dhig, ayuu yidhi Senator Muuse Suudi, isagoo weerar afka ku qaaday madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday ee Farmaajo. Warbixinadan ayaan kusoo kokoobaynaa, saaxiib yaal.